Khilaaf xoogan oo u dhexeeya qandaraasayaal hore loo siiyey dhismaha madaarka Boorama iyo sidoo kale Xasan Cismaan oo isaguna bilaabay dhismahan dayactirkiisa, oo saaka loo ballansanaa gudaha madaarka magaalada Boorama lagu qabto munaasabad ballaadhan oo qaadhan loogu ururinayo dhismaha iyo dayactirka garoonkaasi, ayaa haddaba amarkan lagu joojinayo munaasabadaasi ayaa waxa uu kasoo baxay xafiiska badhasaabka gobolka Awdal. Haddaba badhasaabka gobolka Awdal oo wax ka weydiinay sababaha loo hakiyay mashruucani ayaa waxa uu ku jawaabay.
Airportka waa arrin farsamo horta. Arrinka maanta wuu joognaa laba shirkadood oo midna hore contract u qaadatay, midna imika ay tiri voluntary baan imikaan wax ka qabanaya, baa iskaga hor yimid. Dabeedna anu badbaadaan sameeyey, maaha maan joojin shaqa in laga qabto airportka. Airportka shaqa waa laga qabanaya, laakiin muddaan siiyey inay nimankii lacagta qaatay ee contractka markii hore galay inaan muddo siiyo oo ay muddadii shaqada kaga qabtaan, oo dabeedna phaseka labaad loo gudbo. Sidaan waanu soo ogolaanay qolada kale ee Sayda ee maanta barnaamijka waday, waanu isla ogolaanay, waanu ka wada hadalay si bilaa turxaan arrintan inaan deg deg u dhicin. Airportka waa laga shaqeynayaa, waa la dhammaystirayaa. Hindisa waa arrin kaba fog wax shirkaday waxaas. Waxaa weeye dowladda dhan baaba heegan waay waanu airport ha in la dhiso oo maareeyuhu iyo dowladda dhan ilaa madaxweyne baaba diyaar u ah. Waanu ula tegaynaa oo Boorama way ka go-an tahay dowladda in airportka loo sameeyo, laakiin waxay ku xiran tahay dariiqo processki iyo in la yarmo.
Ista kale, badhasaabka gobolka Awdal ayaa ka hadlay mudaharaad saaka ka dhacay magaalada Boorama, kaasoo lagaga mudaharaadiyay sixir bararka, ayaa waxa uu sheegay.
Isagoo hortaagan khudbadiisii bay ku jirtay inuu guddi u sameeyey arrintaas sicir bararka, laguna jiro sidii wax looga qaban lahaa. Waxaana waa national issue, maaha wax gobolkan u gaara. Xoogay sicir bararkaasu dalka wuu ka wada jiraa. Dadkana ma dhibsanayno annagu haddii ay xamili waayeen oo ay qayliyaan, laakiin waa wax loogu hawl maqan yahay oo lagu fakerayo oo loo fadhiyo oo shaqada si allaale sida arrintaa wax looga qaban lahaa.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga BC 24 TV, magaalada Boorama.